Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka Badbaado Qaran oo Farmaajo garab iyo gaashaan waqtigan u noqonaya, mucaaradkii oo kala jabay, iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo jaan iyo cirib meel uu dhigay ilaa iyo haatan la-yahay kadib markii doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle uu ku guuleystay. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa ciidamada Badbaado Qaran dhexdooda oo qayb qayb loo kala furfuray, islamarkaana ku dagaalamaya qayba ka mida magaalada Muqdisho. Xoga arrinkaas la xiriira ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahado. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maxaa hortaagan? Xog arrinkaa la xiriirto iyo sidoo kale war cusub oo amuurahan quseeya ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Xogahaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan, balse haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir daawade oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilownay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu caqabad u arkayay tan iyo markii muddaxileedkiisii uu dhammaaday 8-dii February 2021 in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Hawiye, ay noqdaan kuwo awood sii leh. Madaxweyne Farmaajo oo arrinkaas ka baqayay ayaa si uu u tijaabiyo waxa uu muddo 2 sano ah ku darsaday muddo xilhayntiisa. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay go-aan ku gaareen in muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyo hay'adaha kala duwan ee dowladda si dalka doorasho loo gaarsiiyo. Arrintaas markii ay dhacday waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday. Mucaaradka ayaa waxa ay bilaabeen in ay qiladhaan afka furtaan, iyaga oo sidoo kale ku dhawaaqay in dalka la badbaadiyo. Intaas kadib waxaa magaalada Muqdisho soo galay ciidan xoogan oo markaasi ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminayay waxaa ka mid ah Cornel Sanay Cabdulle Gaab oo ka mid ah saraakiisha ciidamada milatariga Soomaaliya ee sida aadka ah u diidanaa hogaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sargaalkan ayaa waxa uu haystaa ciidan aad u tiro badan oo ka amar qaata iyo sidoo kale hub culus, waxaana uu fariisin ku leeyahay deegaanka Gubadley ee magaalada Muqdisho. Ciidamadaas waxa ay qasbeen in markaasi ay qayba ka mid a magaalada Muqdisho kula dagaalamaan ciidamo kooban oo boolis ah, kuwa ugu dambeyn ay cirdeeyeen. Intaa kadib magaalada waxaa soo galay ciidamadii ugu badnaa oo milatari ah, kuwaas oo sheegay in marnaba aysan aqbalaynin in dalka xoog lagu xukumo. Halka loo yaqaan Mirnaayada oo saldhig u ah Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxaa soo gaaray ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la weeraray sargaal ka tirsan ciidamada milatariga kaas oo lagu magacaabo Jenaraal Tuurire. Arrintaas ayaa sababtay in ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay ama kasoo jeeda beesha Abgaal ay kasoo baxaan furmaha hore ee dagaalka. Waxaa lasoo baneeyey furmaha gobolada Shabeellooyinka, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxaana ciidamadu ay soo tiigsadeen magaalada Muqdisho. Ciidamada Duufaan, Gorgor iyo Haramcad oo ah ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tababarka siisay ayaa dagaal toos ah la galay ciidamadaas. Hubka nuucyadiisa kala duwan ayaa laysku adeegsaday, waxaana ay ciidamada Haramcad iyo Duufaan ay ku guuldareysteen in ciidamadaas ay magaalada ka saaraan. Waxaa sidoo kale qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho gacanta ku dhigay ciidamada Badbaado Qaran la magac baxay, kuwaas oo agagaarka Villa Soomaaliya ka qudbeeyey, sheegayna inay diyaar u yihiin inay madaxtooyada u daataan. Arrintan ayaa waxay dalka gelisay baqdin xoogan, waxaana sidoo kale saraakiisha milatariga intooda badan ay noqdeen kuwa kasoo horjeeda in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyo, arrintaas oo ay baarlamaanka ku diideen. Baarlamaanka ayaa tan waxa uu ka dhaxlay eedeyn culus oo xoogan kadib markii ciidamadan ay magaalada Muqdisho soo galeen, waxaana beesha caalamka iyo dadka daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay ku baaqeen in xaaladda la dejiyo.
iyaga oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u soo jeediyey in si deg dega uu tanasulo. Iyadoo taas ay jirto ayuu madaxweyne Farmaajo ka laabtay muddo kordhintii loo sameeyey. Intaas kadib madaxweyne Farmaajo waxa uu ku howlanaa sidii ciidamadan u kala furfuri lahaa. Haatan ayuu arrinkaas ku guuleystay. Ciidanka Badbaado Qaran ayaa hadda waxay noqdeen saddex qayb oo qayba qayb ay u joogto. Qaybta koowaad ayaa waxay noqdeen kuwa markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la saftay. Jenaraal Maxamed Maxamuud Koronto oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana si aada kaga soo horjeeday muddo kordhintii uu samaystay madaxweyne Farmaajo oo hogaaminayay ciidamadii Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho soo galay, ayaa wuxuu haatan ku biiray xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo kolkii hore ay saaxiib dhow ahaayeen ayay meel dhexe isku khilaafeen, waxaana hadda uu Farmaajo ku guuleystay inuu xaliyo tabashadii Koronto, waxaana saas ku waayey Badbaado Qaran booskii uu kaga jiray oo muhiim u ahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu Koronto ka dalbaday in uu soo gabagabeeyo khilaafka iyo kala dhantaalidda ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiil kale oo badan ayaa la saftay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintanna waxay mucaaradka ku noqotay lafdhabar ka mid la jebiyey, maadaama saraakiisha ciidamada militarigu ay noqdeen kuwo kala jabay. Waxaa sidoo kale laga shaqeeyey in la isku diro ciidamada Badbaado Qaran dhexdooda. Waxaa magaalada Muqdisho isku dagaalay oo markaasi weli xiisadoodu ay taagan tahay saraakiil ka mid ah ciidamadii Badbaado Qaran, kuwaas oo ilaa iyo haatan isku hor fadhiyo qayba ka mid ah magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa la aaminsan yahay in la isku hubeeyey oo la isku diray si markaasi ayna u yeelan tamar ama awood markaasi ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qalqalgeliyaan. Korneel Sani Cabdulagaab iyo korneel lagu magacaabo Cismaan Xaadoole ayaa waxay isku hor fadhiyaan duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay isku adeegsadeen, iyaga oo markaasi isku haya kaawo markaasi carrada laga qoto, halkaa oo mid waliba uu doonayo in dhaqaalaha kasoo go-ahi uu qaato. Arrintan ayaa waxay dadka qaar aaminsan yihiin in ay tahay siyaasad fog oo laga soo shaqeeyey oo markaasi maskaxdooda aysan kasoo maaxan. Arrintan ayaa haatan si aada loo karkarinayaa, waxaana tani madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo usii noqon kartaa guul kale, maadaama ciidamadii u bareeri lahaa in ay weli sii weeraraan madaxweyne Farmaajo, ciidamada markaa ka amar qaata ama markaasi sida daacadda ula shaqeeya ay dhexdooda isdilayaan. Ciidamadan ayaa soo baneeyey furmaha hore ee dagaalka, taasna waxay caqabad ku noqon kartaa xasiloonida dalka guud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa in ay kala jabjabaan oo ay kala furfurtaan ciidamada Badbaado Qaran waxay u noqon kartaa libin siyaasadeed, maadaama haatan dalka uu ka jirto ama dalku uu markaasi wajahayo xaalad qaraar oo siyaasadeed oo wax ka qabasho u baahan. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu libin siyaasadeed u arkaa xaaladda haatan cirka isku shareertay ee markaasi ka dhex aloolsan mucaaradka. Mucaaradka qudhiisa ayaa qayb qayb u kala jabjabay oo u kala furfurtay, waxaana lasoo warinayay in markaasi xubno uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka baxeen kudladii midowda musharaxiinta mucaaradka. Geesta kale, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo si aada u diidanaa siyaasadda madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa in ilaa iyo haatan uu aamusan yahay. Doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayuu ku guuleystay, waxaana la tartamay xubno markaasi dhaqaalo xoogan Villa Soomaaliya ay siisay, waxaana ka mid ahaa Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo Villa Soomaaliya si aada u taageero. Doorashadii ka dhacday Jowhar markii uu ku guuleystay Senator Muuse Suudi Yalaxow waxaa si aada u soo dhoweeyey oo meel waliba ka dabaaldegay, islamarkaana mashxarado iyo xaflado waaweyn ay ka dhaceen qeybo ka mid ah dalka iyo sidoo kale dibadda. Mucaaradku arrinkan waxay u arkayeen guul siyaasadeed, maadaama ay soo saareen mid ka mid a xubnihii jilib culusta ahaa ee sida aadka u diidanaa siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse haatan waa uu ka aamusay oo waxa uu ka war dhowrayaa tallaabada kale ee la qaadayo. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanaya inaad nagu soo biirto.
Halkan waa Nuxurka, nabadgelyo.